Dhinaca xoolaha ayaa guddigu maanta waxa ay deeq taakula ah oo xoolo ah waxay kala wareegeen xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Badhan, oo iyadu dadaal badan ku bixisa sidii ciidamada ay u gaari lahaayeen agab kasta oo ku habboon inay ciidamadu howlahooda dagaalka lagula jiro kooxda argixisada ay sii wadaan. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa xilli dowladda Puntland ay markaasi guulo muhiima ka gaadhay la dagaalanka kooxda argagixisada Daacish ee haatan ay ciidamadu bacsiga ku hayaan. Golaha deegaanka degmada Badhan ma aha markii ugu horreysay ee deeq xoolo ay keento, iyadoo xoolo badan geysay magaalada markaasi Carmo iyo weliba taakulayn badan oo dhinaca dhaqaalahana ay ka qayb qaateen. Haddaba qaar ka mida golaha deegaanka degmada Badhan oo iyagoo halkan yimi xoolahana soo raacay ayaa guddiga ku wareejiyey, iyagoo markaasi sharaxaya dadaalada ay ugu jirto degmada Badhan iyo guud ahaan gobolka Sanaag dhiirigelinta iyo garab istaagga ciidamada dowladda Puntland.
Annagoo ah xildhibaanaha golaha deegaanka Baran, waxaanu halkan maanta ku wareejinaynaa guddida 126 neef xoola ah oo aan ugu talagalnay ciidamada taakuladooda ah jooga difaaca ku jira. Waxa weeye markii labaad iyo markii saddexaadba maaha. Annaga degme ahaan waxaan u malaynayaa taakulada waxaan ku jirnaa degmada labaad, waxa weeye kaalinta labaad baan kaga jirnaa xagga taakulada. Marka insha Allah aad iyo aad baan u garab taaganahay ciidamadayada.
Xildhibaanada golaha deegaanka, aniga iyo xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan, waxaanu wareejinaynaa oo aanu guddiga taakulada ku wareejinaynaa adhi dhan 126 neef, halkaasoo aanu ugu talagalnay ciidamada Puntland oo ku dagaalamaya dagaalka Calmiskeed. Waxaanu leenahay guddiga nagala wareega, annagoo ka soconna xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Badhan, oo aanu juhdiga iyo dadaalka iyo sidaanu markasta ciidamadayada ula garab taagannahay in aanu u hurno wax allaale waxay annaga nooga baahan yihiin, aanu ugu taakulayno. Haddana diyaar baan ugu nahay, hadhowna diyaar baan ugu noqonaynaa. Ma ahan markii labaad iyo markii ugu dambeysay iyo markii saddexaad, waa mid aan mar kastaba la garab taagannahay oo aanu dee waajib nagu ah.
Xildhibaan Xareed oo isagoo ka mid ah golaha wakiilada dowladda Puntland oo isaguna halkan joogay ayaa aada ugu mahadceliyey golaha deegaanka degmada Badhan, oo iyagu markii horeba ku yimi doorasho qof iyo cod, oo taas micnaheedu yahay rabitaan shacab inay ku yimaadeen, haatan rabitaan markaasi bulsho ay ku bixinayaan xoolahan deeqda ee markaasi ay ugu talagaleen garab istaagga ciidamada dowladda Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa ugu faraxsannahay reer Barameyd, degmada Badhan, golaha muxuu ahaa deegaanka ee degmada Badhan, xoolahan ay ka keeneen deegaankaas iyagoo ku mathalaya dadkii iyo deegaankiiba. Waana mana aha markii ugu dambeysay oo de waa dhowr maroo kalena waa keeneen, haddana markii ugu dambeysay maahano. Insha Allah inta uu dagaalkaas socdo qaybtoodii iyo hiil iyo hooba taageerada waa ku soo dhawaynaynaa, waanu ku faraxsannahay. Waxaan idin leenahay aad baa u mahadsantihiin.
Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Cali Guleed oo ka mid ah golaha wakiilada dowladda Puntland, ka mid ah guddiga taakulada ciidamada dowladda Puntland, ayaa isaguna halkan ka hadlay, isagoo aada ugu mahadceliyey sida golaha deegaanka degmada Badhan ay mar walba ugu helan yihiin garab istaagga ciidamada dowladda Puntland.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa kana guddoomaynaa degmada Badhan 126 neef oo ari ah iyo taakuladii kale ee raashinka iyo agabka raashinka qaybihiisa kala duwan ay ku dejiyeen degmada Kalabayr. Runtii wayna soo gaartay baan leenahay, taakuladaas guddigana way soo gaartay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Baran. Baran waxaan leenahay waa deegaanka labaad runtii saan rajaynayo. Weli waxaan u malaynayaa deegaanka hal deegaan baa ka horeeya. Awal 1000 neef bay hayeen, maantana waxay keeneen 126 neef, 1126 neef oo ari ah bay marayaan. Taakulada kale ee agabyada iyo raashimada qaybadooda kala duwan inay ku horeeyaan maahay u malayn maayo, iyadana inay ku damayaan. Waxaan leeyahay hawlka madaale weli waa hogadii reer Barameed, ama duqa degmada ha ahaato ama golaha deegaanka ha ahaato ama shacabweynaha deegaanadaas iyo deegaanka ku nool ha ahaato. Waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, hawshana halkaa ka sii wada, waa idin bogaadinaynaa. Ciidamada geesiyaasha ee Puntland ee dalkeena u halgamaya ee dhiigooda iyo dhuuxooda u huraya inaan mar walba garab taagannahay, shacabkuna ay dagaalka dhinaca dadaalka iyo taakulada kaga jiraan waan ognahay, waan u hambaliyeynaynaa, waana soo dhaweynaynaa insha Allah. Waxaan leeyahay deegaanada kale tartan baa lagu jiraa.
Oo waa la tartamayaa oo taakulada iyo nin waliba waxa uu ka geysto deegaankiisa iyo dalka xoreyntiisa meesha uu ka istaago ayaa beri taariikhdu xusi doontaa, insha Allah. Waxaan rajaynayaa iyagana guddigan golaha deegaanka, xildhibaanada golaha deegaanka iyo duqooda iyo hogaankooda dhammaantoodna waa u mahad celinayaa. Ka guddi ahaanna agabka tirada iyo raashinkana soo gaaray iyo tirada xoolaha aana wayna soo gaareen, waana aqbalnay oo waan soo dhaweynaynaa, waana guddoonnay.
Ugu dambayntiina Axmed Cabdi Hurre oo ah la taliyaha madaxweynaha dhinaca siyaasadda iyo arrimaha bulshada, kana mid ah guddiga taakulada ciidamada dowladda Puntland, ayaa aad ugu mahad celiyey golaha deegaanka degmada Badhan oo iyagu mar walba hormuud iyo halhays u ah inay markasta taageeraan ciidamada dowladda Puntland ee gaashaanka u ah dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada Daacish, ayaa sheegay inay kala wareegeen guddi ahaan, islamarkaana aada ugu mahad celinayaan.
Maxjarka xoolaha ee magaalada Boosaaso ku wareejinaynaa ari dhan 126 neef, xoolahaasoo ay soo gudbisay degmada Badhan. Saakaa la rogay, galabtana waa la wareegnay oo jimco ah. Waa Ilaahay fadligiis. Waxaan rabnaa inaan uga mahad celinno reer Barameed oo maayarkooda hogaaminayo, xildhibaanada golaha deegaanka, waxgaradka, odayaasha, dhammaan gabdhaha oo isku duuban. Intii dagaalkaasi socday maalin kama iyo nasan inay ciidankooda garab istaagaan. Markay asbuuc maqan yihiin waxay keenaan ama cunto bisil ama cunto qallalan ama xoolay keenaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waa sidii lagu yiqiin saldanada, waa sidii lagu yiqiin gobta, waa sidii lagu yiqiin geesiyayaasha. Aad iyo aad baa walaalayaal u mahadsan tihiin. Insha Allahu wax yar baa inoo dhiman maalmaha soo socda. Dhammaanteen waxaynu ku wada ciidi doonaa farxad iyo inaynu argagixisadii tirtiray marka lagu dhawaaqo. Inta ka horeysana insha Allah dhammaanteen waxayna ku waajibay inaynu taagnaano, inaynu soo jeedno, in dhegteennu iyo isheennuba furaadaan. Ilaahay idankiis waana guulaysanaynaa. Qaqabashaa lagu jiraa, waa aragteen iyagoo hadwada oo yaacaya meel walba in lagu qabanayo. Marka waxaan rajaynaynaa shacabkuna inuu dhiifoonaado, khaas ahaan Baran iyo dadka deegaamada degani waa inay u fajignaadaan dadka gudbaaya oo xuduudda Puntland raba inay kasii tallaabaan. Waxaa la rabaa inaad aad iyo aad ula socotaan dhaqdhaqaaqyada iyo baabuurta gudbaysa iyo sida loo socdo. Aad iyo aad baana reer Barameed ugu mahad celinaynaa, xildhibaanada khaas ahaan golaha deegaanka oo galabta halkaa nala jooga, walaalaheena xildhibaan Guuleed. Xoolaha isagu uu bixiyey xataa reer Baran uma tirin, isagaa gooni u baxshay, laakiin 10 geeluna soo gaarsiiyey, waana nin reer Barameeda. Marka taasna sharaf gaaray noo tahay, isagoo guddigana ka mida, odayaasha ka mida, iyo xildhibaan Xaraare oo ayaamahan ciidankii iyo intuu keenay haddii isaguna halkan heegan ku ahaa. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhammaantiin, garabkiina Allaha galo insha Allah. Dhammaanteenna waa guulaysanaynaa. Reer Puntland war farxad la usii yeeri doona iyo ummadda Soomaaliyeedba. Argagixisada caalamigana waa laga adkaaday, ma aha waa laga adkaanaya, waa laga adkaaday. Laakiin insha Allah waxaan sugaynaa maalinta lagu dhawaaqo guuldaradooda oo madaxweynaha dowladda Puntland uu ku dhawaaqo. Degmada Badhan xildhibaanada golaha deegaanka oo ka socda, maayarkan halkaan hambalyaan uga diraynaa Cawad oo runtii habeenaya maalin diyaar u ah inuu shaqeeyo, isaga iyo golihiisa deegaanku dhammaantiin iyo guddoomiye ku-xigeenka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.